Abwaan Cabdulaahi Xirsi Baarleex oo magaalada Muqdisho ku xanuunsanaya ayaa dadka Soomaaliyeed waxa uu ka codsaday in laga gacansiiyo baxnaano caafimaad oo dalka dibaddiisa ah. Wariyaheena Xasan Maxamed Cali Kaahiya ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Abwaan Cabdulaahi Xirsi Baarleex oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa tilmaamay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay kasoo kaxeeyeen deegaanadii uu deegaansanayay, Muqdishona ay u keeneen sidii baxnaano caafimaad oo dalka Turkiga ah loogu qaadi lahaa.
Wuxuu igu yeedhay sharafta iyo magaca dowladda, waa arrin fiican. Wuxuu igu yeedhay inuu wax ii qabto. Wuu isoo codsaday, ima buu yidhi, Turkigaa lagu geyn, waa lagu dirayaa. Waan ka aqbalay, si fiican baan u soo baxay. Tigidha iyo waxbaa la ii diyaargareeyey, diyaarad baan ku imid garoonka Muqdishoa laygu soo dhowey. Hadda ogaaw, dalkii iyo dadkii aan la joogay kama aanan samrin markaa oo layma waa lagu daaweyn maayo cidu ima dhihin, dhakhtarna lagu geyn maayo cidu ima dhihin. Ee xamartii iyo dhulkii aan ka daahay iyo hiyigii iyo qalbigii iyo dowladdii Soomaaliyeed baa kuu yeedhaysa unbaa futagariirigu dhacay, cagaha unbaa waa ka soo dayay.
Abwaanka ayaa dhanka kale waxa uu ka hadlay xanuunka uu Muqdisho u yimi iyo waxa uu yahay.
Anigu waan xanuunsaday, wadnahaana layga asiibay. Wadnaha haddii layga asiibay, faalaf baa la idhaha, faalaf oo dhiigga firdhiya. Qayb ka mid ah yaa bahalkii dhiigga firdhinayay baa daciifay. Dhakhtarkaan u tagaaba wuxuu yidhaahdaa waa wax dhib yar, waana meel fiican meeshaad ka jiran tahay oo la bedeli karo, laakiin de xanuunku walaala wuu igu raagay.
Abwaan Cabdulaahi Xirsi Baarleex oo hoygiisa uu ku booqday gudoomiye ku-xigeenka golaha abwaanada Soomaaliyeed Abwaan Xirsi Dhuux Mahadalle ayaa tilmaamay in dadaal ku aadan sidii baxnaano caafimaad oo dhanka dibadda ah loogu qaadi lahaa ay ku jiraan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Insha Allahu tacaalaa amuurtaadu abwaan way hagaagi ayaan dhow, Ilaah baana ku caafin. Iimaankaada u sheeg, iimaankaada u sheeg oo istaakfirulayso, oo istaakfirulayso, Ilaahayna bari. Insha Allahu tacaala way hagaagi ayaan dhow amuurtaada. Haddeer intaa waxaan kuugu darayaa, waxaan ogaaday oon soo ogaaday muxuu ahaa in la dalbay fiisahaada, in la dalbay.
Dhanka kale Abwaan Cabdulaahi Baarleex ayaa waxa uu ku dhaliilay Abwaan Xirsi Dhuux Mahadalle iyo Abwaan Cabdulaahi Cismaan Guure in intii uu ku sugnaa Muqdisho aanay kusoo booqan hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho.
Waxaan islaa haddii aad Xamar aado ood ninkaa aragto, umuurtaadu dhammaan Alla waa sahlaya.
Insha Allahu tacaala.
Adna ardaagaaga iyo reerka iyo aqalkaad ku jirtaa ayaana iima timaadin oo saaxiibaday iyo Dhuux iyo Cismaan Guure iyo abwaaniintaydii iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo aan eedeeyoon wax ka sheega ma rabo.
Abwaan Cabdulaahi Xirsi Baarleex ayaa ku ammaanay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaraynta musiibooyinka in uu ku guda jiro dadaal ku aadan sidii baxnaano caafimaad oo dalka dibaddiisa ah uu u geyn lahaa, waxaana uu codsaday in arrinkaasi lasoo dedejiyo.
Haddii dhakhtar lay geyn karo oo ilmaadeerayaalow nin abwaanoo idin dhex yaallaana waddanka u ku xaq leh oo soo shaqeeyey dhakhtar lay geyn karana ha lay geeyo, ceeb maaha.
Garawsasho iyo garnaqsi kadib, Abwaan Xirsi Dhuux Mahadalle, guddoomiye ku-xigeenka golaha abwaanada, ayaa ugu laabqaboojiyey Abwaan Cabdulaahi Xirsi Baarleex in golaha abwaanada Soomaaliyeed maalin walba ay kusoo booqan doonaan hoyga uu ka degan yahay Muqdisho inta uu ku sugan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Ilaa aad ka baxayso oo aad ka aadayso Turkiga ood isbitaalkaada caafimaadka ka helayso, maalin walba waxaa qolkaada ku qoraanaya 24-ka saacba abwaan ka mida golaha abwaanada.
Anaa dhowrna dilay, dhowrna dhaawacay.
Abwaan Cabdulaahi Xirsi Baarleex ayaa lagu xusuustaa gabayo guubaaba ah oo uu qaaday ciidanka xoogga dalka, waxaana uu ka gaaray darajada ciidamada gaashaanle.
Waan dhadhamiyeyoo dhiigga xabashidaa dheefta ugu Herer iyo hawaas Allahayow la helo. War magaaladaa looga tegi galbeed ma garoonkii bay weli gaardigaa iyo Goday Dulli kugu dhacayay gaalku doqonsana ka baxay markii la yidhi dib u dhowray, qalbiga ay xumaado waxaa idhi qarsho weeye qalbigu armoyga qarxaa.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.